Waxaan nahay hooyo dad iska tabaalaysan, waxba aan haysan. Dee dadka naagta waalan baan haysanaa, dad kale xanuunsan wuu joogaa.
Oo wax loo qabto wixii nagu dhaamaan u baahanaa.
Waa cod dhiila leh oo ka soo yeedhaya dadka danyarta aan codkooga aanan la maqlin. Kuwani waa qoysas danyarnimadu ay isku keentay, waxaana ay ku nool yihiin xaafadda Siitee Xaddi ee duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Halkani waxaa ku nool qoysas badan oo hayntoodu yar tahay.
Inantaa yarina waa curyaan, waxalla waxay cagaheega kuma socoto. Nimco Ilaahay baan iskaga jiraa. Reerku waa agoon, dee irsaaq Ilaahay unbaan ku noolahay. Markaa dawladdu haddii hayna caawin karayso, dee inayna soo caawiso ayaan doonaynaa. Markaa xaaladayadu waa caynkaa, magaalo uma dhowin, waxalle waxnu dhownahay ma jirto. Dee waa iska nimcadaa Ilaahay baan iskaga jir. Shaqoyska iyaguna wallaahi waa iska dhibantao, waxallaahi wax dee shaqa hagaagsanoo hayaa ma jirto, waanu iska dhibannahay.
Dadkani ayaa markoogii hore waxaa laga soo raray gudaha magaalada Boorama, waxaana dib u dejin loogu sameeyey halkani, balse qoysaskani ku nool halkani waxay la daalaadhacayaan godgodoonka duruufaha nololeed ee ku gadaama noloshooda. Waa xaalad murugo iyo xanuun leh oo qof kastoo bili'aadan ee durbadiiba uu ka damqanayo marka lasoo bandhigo warbixinta ka hadlaysa nolosha dhabta ay ku nool yihiin qoysaskani.
Halkan dee mar hore halkan usoo guurnay. Halkan dee wax dowladoo noo timaada waxna loo keenaana ma jirto. Wallaahi dee dadka halkaa ku xidhan mana nahay, waxaan ku haynaa ma jirto, waa iska fadhinaa. Hay, waxa iyadoo noo imanaysaa ma jirto, waxna loo keenaya ma jirto, halkan ma fadhinaa. Qoyskayga waxa weeyaan ninku waa iska bilaa camal, askari berigii horaa, laakiin waa laga eriyo, iska fadhiyaa. 7 carruur aan leeyahay. Wallaahi ubad kumaan meesha ku haynaa. Waan codsan lahayn dee in wax naloo keeno.
Waxaa jira qoysas xilliyo hore ladnaa oo shaqaysan jiray intii aysan halkani soo degin, sida ay sheegayso hooyadan oo ka mid ahayd dadkii aan kula kulmay xaafadda Siitee Xaddi.
Halkan baan soo degnay. Anu waan shaqaysan jiray, caana dilaal baan ahaa. Waan gaadhi kari waayey, waan bukooday, lugahayga waa barro waxaad arkaysiin. Gaadhiga waxaan ku gaadhay waan waayey, nool waan waayey. Yaa halkaabana lagu soo oday, magaaladeedaan ka shaqaysanaynay, dee waan gaadhi kari weynay.
Siteegu waxyaabo fara badan buu u baahan yahay. Horta Ilaahay baa maxaadani bixiya cadiyadda, gacanta Ilahay unbaa lagu dhergaa, laakiin haddana inaa la iska warhaya aad bay qurux badan tahay, in maxaadanay las ogaadina aad bay qurux badan tahay. Marka Sitee Xaddii xagga dowladda way ka liidataa saan anigu filaayo. Dad badanna way ku nool yihiin. Midlabaad waxaa ka mid ah dad maxaadanay bahayaa gaarka qaba ayaa ka mid ah oo Sitee Xaddii degan oo maxaadanay aad u fara badan. Run ahaantii maxaadanay wax caawamaad oo lasoo gaarsiiyayna ma jirto, wax maxaadanay dowladda oo maxaadanay hay'ado oo yimaada oo siiteega soo galayna ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa in maxaadanay hay'adaha dadka caawinaya iyo dowladduba inay ka warhayso maxaadanay siiteega.
Haddii aysan u shaqaysan lahaayeen dadkani ma awoodaan oo waa naafo jilicsan.
Horta halkan annagu waxaa ciidankii naafada waxaan hayn halka maaliyadda laga soo raray, dabadeedna wax taakula ahoo dowladda Somaliland aan ku qabnaay ma jirto.
Hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa waxay dhowaan raashin ay ka qaybisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, balse lama soo gaadhsiin dadka danyarta ee ku nool xaafadda Siitee Xaddi. Balse taasi beddelkeyga waxaa raashinkii loogu talagalay qoysaskani danyarta kuyi u galay oo loo qaybiyey dad aad wejiyadooda aad ka dheehanaysa inay iska ladan yihiin.
Dhibaatada caawimada gobolka imanaysana waa weyne ee dadweynaha aan uga mid ahaydna waa wax taakulaynoo naloo yeesha, wax taakulayn iyo dibudejin ayaa meesha noogu keenay. Dibudejintii iyo taakulayntiina ma hayno. Sidaasaa loo dhibaataysan yahay. Dowladdu halna caawiso, waxaana noo ogaato waxay gobollada imanaya cid alla cid wax naga tartay. Weliba dad naafool bira ku tukubayaan noo magaaladii aan dhex xaabaynana waan ka soo baxnay. Nooligii baabuurtii baan laanahay subax alba tegitaankii aan magaaladaba u shacaa tegayna wax ka qaadanayn. Horta dhibtaa baana haysatee dowladdu dhagaha u yeelato, ciddii madaxana Ilaahay mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa wixii dhibee dhacba.
Nolosha qoysaskiina ka hor?
Noloshu way darantoo, guryaha iyagii waa kuwa qabyadee dadkii hanti dhaamay way dayac tirteen, annaga waa kuwa dayacaneen hor joog, si dhib si nolol adag baa ku jiraa.
Xadkay la jaarta aad iyo aad baan uga fogna. Meel aan hadda dad jilicsani ay ku noolaan karaan maaha, waayo magaalada dhexdeedaan ku noolayn, waan ka soo baxnay. Waxaan doonaynaa in Si kale lanoogu bedelo. Hadda guryahayagii ma dhisno. Hadda dhulkan afar jeebloha ninkii dhisay afar jeeble iyuu ahaa, waxba kuamuu qabanba, uu cameeyey. Ma hayno, gambaba ma hayno, wax caawimaama ma hayno.
Hooyo Foosiye Ismaaciil Aadan waxay dhabta ku haysaa cunug ay dhasho 6 sano jir oo ka xanuunsanaya.
Waxaan haddaan ahay maadaama waxa weeyaan wuu iga xanuunsadaa, biyahana imikunbuu baranayaa, carabkiisa ayuu soo ridaa. Markii hore ee bilowgiisu soconayana beerku ku siqi jiray, markaa socodkiisa imika unbuu hagaagu yar tallaabsanayaa. Intaa eega shantuu la galay han lahaa iyuu socodkiisana yara adkeeyey. 6da sano inta lixdii iyuu yar tallaabadaba bartay.
Carabkan afka uu kala soo baxayaa ma waxa uu ku dhashaa mise intii dambe baad ku aragtay?
Mii, waa intan uu dhashay dabadeed baan ku arkay. Hay.
Wax dhakhtar weli maad geysay?
Waqti mii weli ma geyn, hantaan ku geeyay ma hayste. Hay.
Qoyskiina ka waran xaaladooda?
Qoyskaygana xaaladiisa walaa waa iska barakaysantahay, odayguna waa igu xanuunsadaa. Waxaan kuna dee bartaasaan iska galaa, guriga ma soo jeedaan iska galaa. Markaasoo kale dee waan iska wallahi nimco Ilaahin ba iskaga jirnaa.
Markii hore halkeed ka soo guurteen?
Markii hore wallahi dadka magaalada waxaa yimid un banayn. Kolka hore anu wadankaygu wuxuu ahaa Lafaciisa meesha la yidhahdaan ka imid. Kolka hore shaqa ahaan baan magaalada usoo galay, deetana calafkayguba noqday. Calafkayga hadduu noqdayna dee wax camal buu ma waayo, bugtaan buu iga noqday odaygiina. Sidoo kale waan iska xanuunsanayaa, ilmana way igu silcaa 6 bilood, imika sanadkii lixaadan galayo. Dee walaal waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Waxaan ku dhahday dee waxay igu dhaamaan meel iigu geeyaan in la isoo baadho.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.